Kormeerkan oo ahaa mid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ugu kuurgelayay xaaladda haatan uu ku sugan yahay isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ayaa waxaa madaxweyne Xaaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa Galmudug ay ku tageen xarunta isbitalkaasi, kadib markii dhowaan isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ay hay-adihii gacanta ku hayay joojiyeen howlihii caafimaad ay ka hayeen isbitalkaasi, kaa oo ahaa mid bulshada ku nool gobolka Mudug ay ka heli jireen adeegyo caafimaad oo ahaa kuwa lacag la'aana. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa intii ku guda jiray kormeerkaasi mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee isbitalkaasi, kuwaasoo intooda badan haatan aan shaqaynayn. Waxaana madaxweyne Xaaf uu la hadlay warbaahinta uu codsi u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii uga tiiranyoonaynaa isbitaalkan oo maantay arrimahaas maaragtay dee uu ku noolaa ay maanta ka tegahayaan ama ay ku baaqeen inay ka tegahayaan. Aad iyo aad baan uga xunahay. Anigu isbitaalkan taariikh buu ii leeyahay, waa aqaan, markii la dhisana waa ogaa. Waxaan u malaynayaa maanta muddo 21 sana ayaa isbitaalka oo yar iyo isagoo weynba Gaalkacyo ay uu ku yaalay. Waxaan isleeyahay waa isbitaalka ugu dacweyn Galmudug oo dhan marka si loo fiiriyo. Maanta in maaragtay uu khatar ama dhibaato galana wax loo dulqaadan karo ma aha. Ee inay meeshii abandon gareeyaan waa arrin fool xun, mana habboona. Midda labaad, waxaan codsi gaara u jeedinaynaa hay-adaha internationalka ama caafimaadka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hay-adda MSF oo awal hore u joogi jiray isbitaalkan oo qoladii bilowdayba ahayd, ayaga laftooda waxaan ugu baaqaynaa maanta isbitaalkii waa cidla, meesha aad uga tagteen weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan haddii aad wax noo qaban kartaan noo qabataan.
Isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa gacanta ku haya hay-ado dhowr ah, kuwa oo ka caawin jiray howlaha caafimaad ee isbitalkaasi bulshada loogu qaban jiray. Waxaana xilligani bulshada intooda badani ay walaac xooggan ka muujinayaan sida ay ku heli karaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aana, taas oo ay ka heli jireen isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.